Cilmu nafsi marka laga hadlayo, waa maxay cilmu nafsiga?
Cilmu nafsi marka la yani waa maado ama takhasus baaxad weyn oo wax badan ka hadla, laakiin inta badan yani markii lasoo koobo ama definition yar loo sameynayo, waxaa waaye cilmiga la xiriiro qofka nafsadiisa, yani wax kastoo nafsadiisa quseeyo, habdhaqankiisa, ficiladiisa, xasuustiisa, yani caqli ahaan iyo dareen ahaan wuxuu quseeyaa oo ka hadlaa yani qofka soo asaga isku fahmi lahay, soo bii'ada u fahmi lahay nafsiyan. Waa kulli yani xanuunada nafsiyan waa all about, yani inta badan waxay ku saabsan tahay nafsadaas qofka, cilmi yani qofka asaa isbaranaya ama la baranaya nafsadiisa waxay tahay iyo xanuunada uu imaan karo.